Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxana wataala mahad iskale. Soo dhowow, Ramadaan mubaarak. Hadduusan subscribe ku ahay, subscribe dhag kusoo siiya. Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allaha badiyo, wax khayr Allah kuugu bedelo. Haddii horay aad naloo socotay oo subscribe ku ahaana, like-ta hanaga ilaawin. Allah ku barakeeyo. Ilaahi subxana watacaala dembigeena ha dhaafiyo, dembiga waalidkeen, muraadkeena Ilaahi subxana watacaala ha sahlo, wax kastoo ay jecel lahay oo khayr iyo Ilaahi subxana watacaala hana siiyo, cadowgana Allaha jebiyo, insi iyo jinniba kow yahayba cagta hoosteeda Allaha geeyo. Cid kastoo dee horumarka qofka muslimka ee wanaagsan ka xun, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Soo dhowo marka khayr qabay. Waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob, dhowr qodob baan ka hadlaynaa, weliba afar qodob baan ka hadlaynaa. Afar qodob ayaan ka hadlaynaa aada u muhiima bisha Ramadaan inta lagu guda jiro, qofku inuu dadaalkeeda aada u xoojiyo oo jaanis fiican uu siiyo si barakadeedii ee afartaa qaybood ay usoo gaarto. Qodobka koowaad ee bisha Ramadaan uu qofku sameynayo waxa weeye, lambar 1, qofku hadduusan soo kici jirin oo salaatuleyl uusan tukan jirin, bishaas waxaa la rabaa inuu wuxuu hayay uu dhigo, hurdadii oo dhowrka bilood uu hurday meel uu iska dhigo. 11 bilood taqriiban qof hurday, yacni hal bil inuu dul qaato runtii way fududahay, aad bay u fududahay. Marka maxaa la rabaa? Bisha inaad bil cibaado ka dhigato. Salaatuleylka haddaadan soo kici jirin, kac, tuko intaad tukan karto. Waa qodobka koowaad oo la rabo qofku inuu sameeyo. Haddii taraawiixda aad soo samayso, taraawiixda soo tukatay, tanna aad ku dartay, de waa khayr khayr lagu daray. Haddii taas aadan yacni ka mashquushay, hawl aad ku jirtay, tan yaysa ku dhaafin. Marka aad waxaan ugu dardaarmaya in kusoo celcelinaya, khayrkeedana uu badan yahay, in salaatuleylka aada loo kaco xilliyada dambe. Haddii qofka uu suxurto oo suxuurta hadda suxuur baaba loo soo kacaa, qof kasta waa la kiciyaay. Haddaaba suxuurato haba seexanba, haddaaba suxuurato ha seexan ilaa aad habeenka ku noolayso khayr iyo barako. Qodob waa qodobka koowaad. Marka walaal, Allah ku barakeeye, jaaniskaada yacni si kastoo ciriiri u yahay, si kastoo aad u daalan tahay oo aad u shaqayso, yacni xilligaas kasoo dhex saar waqtigaada, bishaasna adkayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo barako kugu bedelaya, khayr iyo barako kugu bedelaya. Waa qodobka koowaad oo la rabo in habeenkaasaa loo nooleeyo. Laakiin innaga maxaa aan dhibaato ku qabnaa? Cunadiina waa iska badinay, waa daalannahay, qofku maba soo kacayo. Dabcan waxaa laga yaabaa suxuurtuba halhaleel ku kacaya, hadduu kacona waxaa laga yaabaa inay waktiguba ka dhacdo intuu cunayo, ay salaada noqoto, kadib salaada uu aado ama uu seexdoba. Marka waxaan leenahay xilligaas waa jaanis fiican, waa xilli Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay yaa waxay weydiisanayeen, waa u baahannahay sooma, yaa Rabbi anaa ku weydiisanaya, waay kan waa xanuunsnahay, saasaan ahay, xaaladaasaa jaqi igu noqotay, hawshi baa saa u afuufaysaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxay noqonaysaa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara cid allaale ciddii akhrin jirtay inay akhrido xilligaas baa la rabaa. Waayo horaan waxaan soo sheegnay dee dadku waa ku kala duwan yihiin xilliyada ay akhriyaan. Mid maqribku akhriya, mid cisho markii laga baxo akhriya, mid maqrib markii laga baxo akhriya, mid wax laga duhurku akhriya, mid casarku akhriya. Laakiin Suuratulbaqara iyo bishaan inaad badiso, walaalow, dan weyn baa ku jirta, faa'iido weyn baa ku jirta. Macaansiga Suuratulbaqara waad og tahay, waa ila socotay, ciddii ila socotaan sheegaya ee Suuratulbaqara marka hore hal mar akhrinaysay. Marka tan waa ku khasban tahay saddex mar, ugu yaraan laba mar in akhrido. Waayo salaatuleylka taas waa ugooni taan ka hadlayo, ma aha qodob aan kasoo dhex saaray ama aan leeyahay hala guuriyo, maya. Qodobkaas waxaan leenahay inaga daaya. Waxaan leenahay marka Suuratulbaqara in lagu akhriyo, yacni salaatuleylka aad soo kacday Suuratulbaqara ku akhri, waxaad helaysaa yacni xilliga dambe oo aad soo kacdo fadli gooniye leh oo Ilaahay subxaana watacaala dee addoommadiisa leeyahay yaa waxay weydiisanaya, yaa waxay iga baahan oo i weydiisanaya. Dee waa wada baahanna. Marka waa kacday, cid kastoo baahan way kacdayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala bay weydiisay. Waa ajar iyo khayraad iyo barako, dadkuna way hurdaan. Qodobka labaadna, Suuratulbaqara barakadeeda og tahay ba haddana aad yacni ku akhriday, waa barako barako lagu daray. Hadhowdii ama casarkii ka dhigo taadii kale ama maqribkii ka dhigo, meesheeday taallaa taasi, laakiin tan la taaban maayo. Qodob waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaan leenahay qofku inuu ducaysto. Waa ducaysanaysaa, aad baa u ducaysanaysaa. Weliba ducadaadu waxay noqonaysaa xilliga kale aad ducaysato waa ka badinaysaa. Salaada subax, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, salaad kasta gadaasheeda duco unbaad wadaysaa. Tusaale ahaan oo kale, dee salaada markaa ka baxdo subax oo kale, ducada aad baa u badinaysaa. Waxaana samaynaysaa dee Ilaahay subxaana watacaala baa ammaanaysaa. Ee ma aha inaad salaada intaa ka baxdo kadib aad gacanta gacmaha taagtay, yaa Rabbi waxaasaan rabaa. Ilaahay ammaan subxaanahu wa tacaala. Maanta haddii aad banaan leedahay ama madaxweyne aad la kulmayso, dee ammaan baa kula duldhacaysa. Waxaad leedahay saas ahayd oo caynkaas ahayd oo waa hawl baa sii daynaysaa. Ma fahamta warka? Ilaahay ammaan subxaanahu wa tacaala, allihii wax ka doonaysay ee khaaliqa ah ammaan. Markaad ammaanto ee Ilahay subxana wataala magacyadiisa ku ammaanto, kadib markaas subanaha ku salli calayhi salaatu wasalaam, kadib markaas weydiiso wixii aad rabtay oo ku khushuuc baa saasaa la rabaa. Dad waxaa jira xanuun ruuxiyo qaba oo halkaa dhibaato kala kulma. Hadda gabadhii sheegaysay waxay tidhi, waa soo kacaa bay tidhi, Ramadaan ka hor bay ahayd, waa soo kacaa, salaadeydaan tukadaa xilliga dambe. Marka waxay tiri, waxaan ku dhibanahay mar allaale markaan ducaysto, ducadii gacmihii saasay noqonaya, ma soo celin karo gacmahaygii, ma soo saasay noqonaya, maba soo celin karaba. Yani marka anna waa baqay shiikhow, baqdin baa ma garatay. Qaybtooda waxay sheegay in farihii ay istikfaarta ku samaynayeen mar allaale markay isdhahaan yani jooji oo kale, aysan joojin karin, iska socoto. Jooji bay leeda, ma joojin karta, waa soconaysaa. Qaybtood waxay sheegeen markay salaada xirtaan ay ku jiraan oo de meel fiican marayaan dabcan, in bahal uu ku jiro oo kale. Markaas de qof dharkuu tuuraya oo bahalku iska baaraya ma leh. Marka halkaasoo kale waxbaa dhex soconaya, bahal bahal camal oo kale. Waana systemka iyo taatikada uu adeegsado, meelahu ka cayaaro oo door muhiima uu ka qaato gumaystaha qarsoon weeye. Marka yuusan cabsi kugu beerin, haddaad qabto yuusan cabsi kugu beerin, hore uga soco. Qaybtood de waxay leeyihin mar alla markaa salliga dhiganaba dee bahal baaba soo fuulaya halkaa, bahal baa soo fuulaya. Marka qofku waa ka baqaya bahal yaroo halkaas, dee baashan guryaha inta badan degan aad aragteen. Okay, xilliga kale ma leh. Okay, soo noqo marka qodobka kale waxaan leenahay, qodobka waxaan leenahay waa ducadii. Ducadana waa kuu sheegay qaabkay tahay. Waxaana u ducaysanaysaa dee Ilaahay subxaana watacaala ammaan, oo duco aad taqaano ood garanayso ku ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad mar Ilaahay ammaanto, magaciisa ku ammaanto, subanaha ku sallido, dee Soomaaligaada afuuf sii daa oo weydiiso Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodobka kale waxaan leenahay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduusan awal kugu jirin tirada, waa ku soo darsanaysaa. Maxaa yeelay faa'iidooyin aad u fara badan buu leeyahay, insha Allah aan ka hadli doono. Laakiin hadda waxay khuseeya boontigan ah inaadan dhaafin oo aadan ka tegin bisha Ramadaan. Waxaana samaynaysaa dee xilliga aan kuu sheego oo ah xilliga salaatuleilka usoo kacayso inaad geliso, walow kunba ha ahaatee. Kunka dabcan qof cusub uu la yaabo, ma kun baan akhrin karaa shiikhow? Way kula badanta, laakiin dad baa kun waxba aysan ahayn oo shiikhu ma kun baa uu yaraysanaya. Oo sax dee muddo ku guda jiray. Marka kun baa ka akhrinaysaa. Kunkii adoo isla helay, adoo ducaystay oo xilli dambe ah salaatuleyl usoo kacay, Suuratulbaqara afar faa'iido iyo afar yacni shay oo aan la soo koobi karin khayrka iyo barakada, oo haddana dee 30 beri oo la wadaayo, intuu Ramadaanku yahay la wadaayo, waa dareemi kartaa barakada ay leedahay, barakada ay leedahay waa dareemi kartaa. Iyadoo la kala qaadqaado oo la yidhi ducadu fadli gooniyay leedahay, Suuratulbaqara fadli gooniyay leedahay, qiyaamuleylku fadli gooniyuu leeyahay, ducadu baa wixii kulansatay. Marka waa khayr, wixii dhan baa isku fuuqsatay. Allah idin barakeeyo, meel dheer noo gaarsiiya akoonka, like-tana